Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dalbatay diyaaradaha halista badan ee JF-17 oo ay ku hubeynayso ciidamada cirka iyo qarashka ay ku kacayaan diyaaradahan oo lasoo bandhigay. Madaxweyne Ciro oo ceeb xooggan dhexda ka taagan iyo Israa'iil oo la kashafay inay ka mamnuucday madaxweynaha Somaliland ka hadalka danaha Somaliland ee aan ahayn aqoonsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Xamse oo bilaabay dagaal hoose oo uga hortegaya xilka qaadistiisa. Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran inuu qarxo iyo Abiy Axmed oo warqad digniin ah gaarsiiyey madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan maxaa looga hadlay kulan xasaasi oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo ka socda dowladda Jarmalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay diyaaradaha halista badan ee JF-17, kuwaasi oo dowladda Turkiga la sheegay inay ka iibsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalku ay sare u qaadaysaa qalabaynta ciidamada cirka, iyadoo diyaaradahan la sheegay inuu isticmaalaysa dowladda dhexe difaaca hawada iyo ka hortagga duulimaadyada sharci darrada ah oo ay ugu horreeyaan kuwa ka imaanaya dhinaca Talaabiib ee raba inay deegaanada Somaliland usoo daabulaan muslimiinta reer Falastiin ee dhulkooda laga soo barakicinayo. JF-17 waa diyaarado aad qiimahoodu u sarreeyo, waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo iibsanayso halka diyaaradba qiimo u dhexeeya 25 milyan ilaa iyo 35 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay raadinayso maraakiib dagaal oo u isticmaasho difaaca badda. Arrintaana waxay muujinaysaa siday uga go'an tahay dowladda dhexe sare u qaadista qalabaynta ciidamada badda iyo kuwa cirka, si bad, beri iyo sidoo kale hawe intaba looga difaaco waddanka, loogana hortago xadgudubyada ka imaanaya dowladaha shisheeye ay ugu horeeyaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho diyaaradahan oo la sheegay ilaa iyo saddex diyaaradood ay rabtay inay ka gadato amaba ay ka hesho, waxay ka saacidi karaan xaqiijinta amniga hawada, waxaana dowladda federaalku awood buuxda u yeelan kartaa inay ka hortagto diyaaradaha habka sharci darrada ah kusoo gala hawada Soomaaliya, amaba ay qaado tillaabo sharci ah oo ay kula xisaabtamayso duulimaadyada sharci darrada ah iyo sidoo kale isticmaalka hawada Soomaaliya ee sida bilaashka. Dhinaca kale, waxaa diyaaradaha loo isticmaali karaa la dagaalanka argagixisada ee xilligan ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay fulin karaan duqeymo iyo howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda. Dhinaca howlgallada dhulkana waxay ka caawin karaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay noqonaysaa diyaaraddii labaad oo casri ah, waa diyaaradihii saddexaad oo casri ah oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda soo gelaya haddii ay ku guulaysato, kadib gacan ku-dhigisteedii Akinci oo dowladda Turkigu ay samayso iyo diyaaradda F-16 oo dhankeeda dowladda Turkigu la sheegay inay ku taageerayso howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe waxaa wacdi ku martay inay sare u qaadayso awooddeeda, waxaana dowlado badan oo caalamka ah oo Turkigu ugu horreeya ay si weyn ugu garab taagan yihiin xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay dhisato awood difaac oo la isku halayn karo si ay uga hortagto xadgudubyada dhinaca dibadda ah. Azerbaijan, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowlado kale oo Turkigu qayb weyn uu ka yahay, Masarna ay ku jirta, ayaa ka caawinaya dowladda federaalka Soomaaliya in laga iibiyo hub casri ah, qaarna lagu taageero in maraakiibta dagaalka dowladda Soomaaliya ee heshana waxaa la sheegay inay tahay mid weyn oo ay rabtay inay ku difaacato biyaheeda. Haddii maraakiibta dagaalka dowladda federaalka gacanteeda ay soo galaan, waxay ka hortegi karaan in dhammaan maraakiibta sharci darrada ah ee ogolaanshahan ka haysan ay kusoo xirtaan dekedaha waddanka, oo qayb ay ka tahay dekedda magaalada Berbera. Qorshahana waxaa lagu tilmaamay mid ay rabto dowladda dhexe inay ku fuliso rabitaankeeda in dekedaha waddanka oo dhan ay si buuxda u maamusho, amaba go'aamada ay soo saartay ee ku aadan in dhammaan dekedaha waddanka iyadoo looga dambeynaya maamulkeeda cid aan fasax ka haysana aysan kusoo xiran karin. Waxaa tillaabooyinkan oo dhan ay soo xiri doonaan qorshaha Somaliland iyo sidoo kale awoodda Somaliland ay u leedahay in ay fasax siiso maraakiib iyo diyaarado taga deegaanadeeda.
Si toos ahna waxaa loogu khasbanaan doonaa in la hoos tago dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tan ay soo afjari doonto duulimaadyada sharci darrada ah. Dowladda federaalku tillaabooyinkan qaadistooda waxay bilowday kadib markii diyaarad ka soo duushay Talaabiib oo uu la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ay ka soo degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo si weyn ay kaga carootay dowladda dhexe. Tan iyo xilligaas waxaa dowladda federaalku ay gashay heshiisyo waaweyn oo dhinaca difaaca ah iyo kuwa lagu qalabaynayo ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale ciidamada dhulka intaba, si ay u hesho hub culus oo iskaga difaaci karto weerarada dhinaca dibadda uga imaanaya, sidoo kalena ay uga jawaabi karto gardarooyinka xaddhaafka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa si toos ugu dhawaaqay in haddii Israa'iil ay qaado tillaabooyin ay dhulka Soomaaliya kusoo gelayso, dagaal toos ay uga hortegi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, wax walbo awooddeedahna ay isticmaali doonto iyadoo kaashanaysa dowladaha xulufada la'a. Hadda waxaa dhismaya xulufo ballaaran oo Soomaaliya taageero xooggan u ah. Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Bakistan, Asarbajaan iyo dowlado badan oo caalamka ayaana ku jira isxulufaysigan ballaaran ee lagula dagaalamayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Soomaaliya. Sidoo kale waxay rabaan wadamadaas oo dhan inay iska kaashadaan siday u dhisi lahaayeen awood ciidan oo ay uga hortagaan dhammaan qorshayaasha halista ku noqon kara wadamadooda. Soomaaliya oo ah buqcad istaraatiiji ahna waxaa xilligan taageere ay ka helaysaa dowlado badan oo dunida ah oo u arka dana muhiima inay uga xiran yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ceeb xooggan ayaa dul hooganaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la sheegay in amar buuxa ay ku siiyaan Netanyahu iyo sidoo kale xulufadiisu in gebi ahaanba uusan ka hadlin xaaladaha Somaliland. Saddex qodob oo danaha Somaliland quseeya ayaana laga mamnuucay inuu ka hadlo, waxaana keliya loo ogol yahay inuu ka hadlo arrimaha ictiraafka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muddada sanadka ah ee xukunka Somaliland uu joogo intooda badan xiriir uu la lahaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muddada xukunka uu joogo oo inta badan la aaminsanyay in xiriir hoose uula lahaa Israa'il, wuxuu ka qayb galay kulamo muhiim ah oo qaarkood ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo shirar kale oo qaarkood ay ka dhaceen Abu Dhabi, Switzerland. Waxaana waraysiyo uu siiyey warbaahinno caalami ah oo ay ku jiraan Sky News, Arabic, Reuters iyo sidoo kale The Guardian. Dhammaantoodse wuxuu uga gaabsaday inuu ka hadlo saddex qodob oo muhiim ahaa. Dhammaan shirarka, kulamada iyo sidoo kale saxaafadda uu la hadlayba waxa uu ka hadlayay oo keliya arrimo quseeya ictiraafka Somaliland. Saddex arrin ayuuna iska ilaaliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu carabka ku dhufto, iyadoo la sheegay qodobadan inay yihiin kuwa laga reebay ka hadalkooda. Tan koowaad waa baahida Somaliland ka jirta iyo inuu dadka wax weydiisto amaba Somaliland baahiyaha ka jira iyo gargaarka loo baahan yahay dunidu u bandhigo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mar kasta oo uu la kulmayo wafdi caalami ah amaba uu ka qaybgelayo shirarka caalamiga ah, waxaa carabkiisa uu ka ilaaliyaa inuu ka hadlo baahida Somaliland ka jirta amaba inuu sheego daruufaha nololeed ee ay wajahayaan dadka deegaanada Somaliland ku nool oo mararka qaarkood xitaa abaaro daran ay soo wajahaan. Waxaa hadalkiisa xoogga uu ku saaraa inuu sheego fursadaha maalgashiga. Sidoo kale wuxuu ku faanaa in Somaliland isku filnaansho ay gaartay, iyadoo dhammaanba daah la saarayo dhibaatooyinka ka jira gudaha deegaanada Somaliland. Qodobka labaad waa isbeddelka cimilada. Qodobka isbeddelka cimilada waxaa muddooyinkii dambe uu ahaa qodob ay la soo shir tagaan madaxda Afrika, iyagoo ku doodaya in isbeddelka cimiladu saameyn xoogan uu ku yeeshay gobolka oo dhan, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah ee kale ay hordhigeen in dunida horu martay ee wasaqowga hawada kaalinta buuxda kuleh ay magdhow bixiyaan, maadaama wasaqowga hawada ee shirkadahooda laga dhaxlay dhibaato badan wadamada soo koraya ee qaaradda Afrika badankeedu ay ku jirto qayb ay ka yihiin. Madaxweyne Ciro inkasta uu hogaaminayo Somaliland oo abaara ay ka jiraan, islamarkaana wasaqowga hawada iyo isbeddelka cimiladu saameyn xun uu ku leeyahay, haddana waxaa meesha uu ka saaray in dunida uu kala hadlo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale in lagu caawiyo waxa ay kaga hortagaan cimilada sii xumaanaysa. Waxaa madaxweyne Ciro u muuqdaa inuu dusha kala socdo diidmada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee barnaamijkan iyo ka hadalkiisa, maadaama Trump uu joojiyey maalgelinta la siin jiray arrimaha isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana uu ka baxay madashii Baariis ee lagu taageeri jiray. Qodobka saddexaad uu iska ilaaliyey lagana reebay inuu ka hadlo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa in taariikhda Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii. Muddada xukunka uu joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kama uusan hadlin, islamarkaana taariikhda Somaliland kama soo bilaabo 1991-kii oo ah markii ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Waxaana carabka uu ku ballaariyaa in taariikhda Somaliland ay tahay mid ka soo bilaabatay 1960-kii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Waraysyadii ugu dambeeyey uu bixiyey madaxweynaha Somaliland waxaa warbaahinta caalamka oo dhan uu soo bandhigayey in taariikhda Somaliland ay kasoo bilaabato 1960-kii, islamarkaana 1991-kii uu yahay oo keliya taariikh dib u xorow, hase yeeshee xornimadu wakhtigaas ay kasoo bilaabato. Waxaa loo arkaa qodobadan qaarkood inay yihiin kuwo si weyn uu ugu ceebaysan yahay madaxweynaha Somaliland, maadaama dadkiisa oo abaaro, dhibaato badan iyo xaalado adag wajahaya uu dunida oo dhan ka indhasaabayo, islamarkaana uusan gargaar uga raadinaynin caalamka, halka dowladda federaalka Soomaaliya dadaallo xoogan ay ku bixinayso samata bixinta bulshadaas, gargaarada ay soo qaadana iyadoo ay u dirto qaarkood dhinaca deegaanada Somaliland. Gobolka Wadal oo kale ayaa ka mid ahaa meelaha abaaraha daran ay ka dhaceen, xaaladaha adagna laga wajahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gargaar iyo gurmad u dirtay, iyadoo raashin laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka la geeyo qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Beddelkay ahayd maamulka madaxweyne Ciro in gurmadka dadkaas uu ka shaqeeyo, danaha uu raadsanayana uu ku lifaaqo sidii bulshadiisu ay u noolaan lahaayeen, waxay u muuqataa in uu samaynayo tillaabooyin xaaladaha ka jira deegaanada Somaliland aan u hilinaynin kana turjumaynin dhibaatada dhabta ah ee dadka deegaanadaasi ay wajahayaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhinaca kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran uu bilaabay dagaal hoose oo ugu hortegayo qorshe xilka looga xayuubin karo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isagoo si gaar ah uga digay qorshe uu sheegay inay ku doonayaan in lagu bedelo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrinta oo kale horey ay u dhacday, islamarkaana ay ku khasaareen madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisii. Xamse hadduu baxo miyaa dowladda iyo mucaaradku ay heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradka ma Xamse ha la bedelo ayuu ku soo dhammaaday. Filimkan inay Soomaaliya horey u daawatay soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka ma ku khasaareen mise waa ay ku guulaysteen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ka digtoonaado arrintaas. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantood ku khasaaray talooyinka mucaaradka la qaadanayo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Madaxweyne hore ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qaadan talada mucaaradka. Waxaa xaqiiqo ah in wakhtigan la joogo munaasib aysan ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, talada mucaaradkana u hoggaansamo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray: waxaan si buuxda u diidannahay talada ah Xamse hadduu baxo inay Soomaaliya heshiinayso, oo Xamse uu jooga lama heshiin kara miya, ayuu ku yidhi hadalkiisa amaba qoraalkiisa. Waxaa kale uu soo jeediyey talo muhiim ah, isagoo yidhi: laba qolo ayaa lala heshiiyaa. Kow, qolo jabtay oo isi soo dhiibtay waa lala heshiiyaa. Labo, labo qolo guulaysatay iyana waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Saddex, qolo saddexaad ma jirto, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba wuxuu muujiyey inuu jiro cadaadis xooggan oo lagu saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ila ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxay xaqiijinayaan inuu arrintan dhankiisa la socdo wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, waxaana uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo xooggan uga hortegayo xilka qaadistiisa iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo in xilka laga xayuubiyo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen in tuhun iyo kala shaka xooggan uu soo kala dhex galay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay galeen loolan siyaasadeed oo qaarkood si weyn ay uga soo dhex muuqdeen fagaarayaasha siyaasadda. Waxaa ka mid ah loolankii labada xafiisa sida weyn uga soo dhex muuqday guddiga xuquuqul insaanka oo labadoodaba laga dulqaaday, waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalku la sheegay inuu rabo inuu dhisto awood siyaasadeed oo xooggan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu muujin karo inuu yahay shaqsi wax badan ka tari kara xilligan kala guurka ah ee siyaasadeed ee waddanku uu wajahayo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, su-aasha taagan waxay tahay: ma heli doonaa beddelkiisa mise wuxuu ku dhici doonaa jab la mid ah kii uu wajahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta xilka ka qaaday Xasan Cali Kheyre magacaabay Maxamed Xuseen Roble, oo xilligaas lagu tilmaamayay inuu yahay lehelow caanamadaashe iyo qof siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hoggaansan, hase yeeshee isku bedelay badbaadiyaha waddanka iyo ninka gacanta ka qabtay madaxweyne Farmaajo diideyna Muddo kordhintii 2da sano ahayd ee uu samaystay iyo in dalku xaalad dagaal uu galo, islamarkaana qalalaasa ay dhashaan. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu qabtay doorasho uu diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu la wareegay hoggaanka iyo talada doorashada intaba. Shakhsi xilligan uu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo arkaa in tillaabadaas oo kale uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh. Qudhiisuna ma aaminsana inuu heli doono shakhsi bedel u noqon karaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wakhtiga ugu dheer ay wada qaateen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xiisadda u dhexaysa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib isdhaafsiga hadallo kulul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isu soo tarayay bilihii ugu dambeeyey. Khilaafkan oo ku salaysan taariikh, juquraafiya iyo sidoo kale dane istiraatiijiyadeed ayaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo gacanka hadal, iyadoo labada dhinac ee maalmihii lasoo dhaafay isku jeedinayeen eedeymo kulul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa si cad wuxuu uga dalbaday dowladda Eritrea inay kala baxday ciidamadeeda dhulka Itoobiya, islamarkaana ay joojiso waxa uu ku tilmaamay taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka Tigreega. Baaqan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan hadallada hanjabaadda ah iyo digniinaha ay isweydaarsanayaan Addis Ababa iyo Asmara oo muddo dheer cadaawada ay ka dhexaysay. Khilaafka u dhexeeya labada dal ayaa leh aragti ka ballaaran muran siyaasadeed oo keliya, waxaana saldhig u ah loolanka ku saabsan xuduudaha iyo marinbiyoodka Badda Cas. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa muddo dheer waxay ku doodaysaa baahida ay u qabto marin toos ah oo ay ku gaarto badda, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed arrintan uu ku tilmaamay qadiyad jiritaan iyo xaq taariikheed oo aan marnabo laga laaban karin. Hadallada ay jeediyeen siyaasiyiinta Itoobiyaanka ayaa dhankooda waxay ku xuseen suurtagalnimada in Itoobiya ay xoog kula wareegto dekedda Casab ee koonfurta dalka Eritreya, taasi oo Asmara ay u aragto isballaarin iyo sidoo kale gardarro toosa, islamarkaana dib ay u soo noolaynayso xasuusta dagaaladii dhiigga badan uu ku daatay ee labada waddan horey u dhex maray. Dhinaca kale, muranka xuduudda iyo eedeymaha la xiriira tahriibka hubka iyo taageerada kooxaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Itoobiya ayaa noqday furin kale oo khilaafka sii hurinaya. Addis Ababa waxaa Eritrea ay ku eedeysay in ay taageerto kooxaha hubaysan ee goonogoosadka, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, halka Eritrea ay si adag u beenisay eedeymahaas kuna tilmaantay marmarsiyo lagu doonaya cadaadis ciidan iyo qorshe lagu weeraro dekedda Casab. Tan iyo sannaddii 2025-kii labada dal ayaa waxa ay wadeen ururin ciidan oo ka socota xuduudaha ay wadaagaan. Inkastoo weli dagaalo toosa aysan dhicin, haddana hadallada siyaasadeed iyo sidoo kale weerarada hawada la isku marinayo waxaa gobolka ay u muujinayaan in xaalad dagaal uu wajihi karo. Itoobiya iyo Eritrea in ka badan afar mar ayay dagaalo toosa ka dhex qarxeen laga soo bilaabo 1993-dii, xilligaasi oo laba dal ay kala noqdeen. Waxaase xusid mudan, ka sukow dhimasho tirabeel ah iyo sidoo kale xaalado bini'aadnimo, in labada dhinac midna uusan guul la rogman, islamarkaana wax guula uusan ka gaarin dagaaladii cuslaa ee dhinacyadan dhex maray. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay wafdi sare oo ka socda dalka Jarmalka uu hogaaminayo wasiiru duulaha iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladda Jarmalka iyo sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay si qoto dheer uga wada hadleen danaha ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo ay ka mid yihiin abaarta ba'an ee xilligan dalka ka jirta, guulaha laga gaaray furimaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale ciribtirka khawaariijta, dhaqaajinta howlaha doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka, dhammaystirka dastuurka iyo gogosha wadahadal ee dowladda federaalku ay fidisay. Dhankooda, wafdigan ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya Jarmalka, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashi ku dhisan danaha wadaagga ah ee labada wadan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya doorkeeda ay ka qaadan doonto dadaalada xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida adduunka marka la joogo golayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ay ka tahay xubin aan joogto ahayn, islamarkaana ay meel muhiima uga jirto. Dowladda Jarmalka waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Waxaa Jarmalku hadda kaalin weyn ay ka qaadanayaan horumarinta baasaboorka Soomaaliya, iyaga oo ka shaqaynaya in baasaboorka Soomaaliya gebi ahaanba lagu tegi karo wadamada reer Yurub oo dhan, waana mid ka mid a wadamada kaalmaha hore xilligan uga jira raadinta xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ee muddada dheer ee la daaladhacaysay. Guud ahaan intaasaan kusoo gebangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.